Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsanaa saxaabtana daawanaysaa, kusoo dhowaada wixii war ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan maanta kusoo qaadan doonana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta u cambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray imaanshaha ciidamada Turkiga ee xeebaha Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana, dowladda Kenya ayaa cabsi kasii daraysa xaaladaha fatahaadaha roobabka ka jira dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa saaka u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa safarkiisii ugu horeeyey ee uu ku tagayo dalka Kenya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre tan iyo waqtigii loo doortay xilka ra-iisul wasaarenimada uu safar shaqo uu ku aadayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarkaasi ayaa la sheegayaa inuu ku aadan yahay indhiindhaynta iyo iskaashiga xiriirka labada dowladood ee uu la yeelan doono ee madaxweynaha dalka Kenya iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda dalka Kenya. Sida wararku ay sheegayaan, ra-iisul wasaaraha ayaa safarka ku wehelinaya ee wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, saraakiil iyo wafdi badan oo la socda, halkaasi oo ka jirta xaalado adag oo fatahaado ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo sheegay safarkiisa ku aadan dalka Kenya inuu soo indhindhan doono Soomaali badan oo ku nool halkaasi si uu xaaladooda u ogaado warbixinna uga soo qaado. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda aan dariska nahay ee Kenya, walaalaha nahay, in uu xiriir iskaashi kala dhexeeyo uu la sameyn doono ee wada shaqeyn xoogan iyo xiriiro badan ay ka wada tashan doonaan inta uu safarka u joogo halkaasi. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray imaanshaha ciidanka badda ee soo gaaray xeebaha Soomaaliya, ayaga oo sheegay inaysan imaan karin ciidanka Turkiga ee badaha maamulka Somaliland, ayaga oo sheegay inaysan wax shaqa ku lahayn wax Soomaaliya iyo badaheeda ku saabsan, taasina ay yihiin inay u madax banaan yihiin xeebahooda, sida wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland uu sheegay xalay. Somaliland waxay sheegtay anagu ma aqoonsanin wax Soomaaliya iyo ciidan ayada keensatay, Soomaaliyana badeeda iyo Somalilandna badeeda iyo waxeeda ayaga u madax banaan, qof aan fasax ka qabinna ma soo gaari karo xeebaha Soomaaliya, taasina waxa ka dhalan doona waa wax la ogaan karo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Dhinaca kale, heshiiska badda ee maamulka Somaliland iyo Etoobiya ay wadagaleen sanadkan bishii koowaad ee maalintii koowaad ay wada saxiixdeen ayaa wuxuu noqday heshiiskii ugu murugka badnaa ee laga dareemayay geyiga Soomaalida, ayagoo bilihii ugu dambeeyey magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, ay ka dhacayeen banaanbaxyo looga soo horjeeda heshiiskaasi, ayna ku dalbanayeen in Soomaaliya aysan baddeedu beec ahayn, aysan la iibsan karin, sida dadka Soomaalida ee calinka ruuxaya ay ku andacoonayaan ayna Etoobiya xadgudub ku sameysay dowladda Soomaaliya iyo biyaheeda. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda oo idaacadda BBC da waraysi siiyey ayuu hadalkiisu kusoo daray inaysan Somaliland ay kala tashanaynin arrimaheeda iyo baddeeda dowladda Soomaaliya, taasina ay tahay dowlad aan maarata, sida uu ku sheegay, waxaan nahay dowlad isku tashatay oo biyaheeda iyo baddeeda iyo berigeedaba ay gacanta ku hayso, sida wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland uu ku sheegay waraysiga uu siiyey idaacadaha. Dhinaca kale, akhbaaraadka caalamka haddaan fiirino, dowladda Kenya ayaa walaac xoogan ka muujinaysa roobabka iyo fatahaadaha ka socda ee dalka Kenya, ayaga oo saraakiisha ay sheegayaan in ay kasii daraysa dhimashada iyo barakaca halkaasi ka socda, sidoo ay sheegeen saraakiisha ciidamada ammaanka iyo kuwa kale oo indhindheeya arrimaha bini-aadinimada ee ka howlgala ee dalka Kenya. Xaaladda Kenya ayay sheegeen in ay kasii darayso roobabkii laxaadka lahaa ee ka da-ay dalkaasi Kenya. Saraakiisha ayaa sheegay in qiyaastii 200 oo qof ay ku dhinteen fatahaadaha wadanka Kenya, sida ay sheegeen, 90 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay warbixintu ay kusoo gudbiyeen oo ay ka siiyeen hay-adaha Xuquuqda aadanaha ama bini-aadinimada ka shaqeeya. Kenya ayay sheegeen saraakiisha in laga cabsi qabo in ay wajahdo xaalad adag oo ku saabsan dhinaca dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo cuduro kale oo halkaasi kasoo wajahaya fatahaadaha iyo roobabka laxadka leh ee saameynta ka geysanaya guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan dhinaca dadka taagta daran ee degan kaamamka barakacayaasha iyo duleedka magaalooyinka dalka Kenya, sida ay sheegeen saraakiisha ee xaaladaasi ku lug leh oo mar walba isha ku haya ee indhaindhaynaya, sida saraakiisha ay warbixintooda ay kusoo gudbiyeen. Ugu dambeyntii bishii March ayay sheegeen in 200, sida ay qiyaasta ay ku sheegeen warbixinta ay soo gudbiyeen, ay halkaasi ku dhinteen, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen, 90 kalena aan dhehe ay ku dhaawacmeen bishan March, sida ay soo sheegeen saraakiisha ku shaqada leh xaaladahaasi halkaas ka taagan. Kenya ayaa hadda madaxweynaha Kenya uu ugu horeeyo ayaa walaac xoogan iyo digniino iyo cabsi badan ka muujinaya xaaladda ka taagan dalka Kenya dhinaca fatahaadaha iyo amni xumada kasoo wajahaysa, in meelaha biyaha loo soo maro xaaladda amnigana ay halis gasho, dhinaca kalena cuduro iyo waxyaabo kalena ay soo wajihi karaan, dhimashada iyo dhaawac iyo barakac iyo burburka iyo guryo dumiskana halkaasi uu ay kasii dari doonto, sida madaxweynaha dalka Kenya uu sheegay war-saxaafadeed uu soo saarayba. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen warkii maanta maxaa dunida iyo caalamka ka cusub oo aan idinku soo gudbinaynay TV-ga cusub. Tan iyo intaan wararkeena iyo barnaamijyadeena kale aan dib u kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.